Runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay dadka badankooga cadaalad bay u arkayeen, laakiin waxaa aaminsanahay in dil lagu xukumaa way habboonayd, laakiin aan waxaan aaminsanahay in xabsi daayin loogu bedelo ayaa ka qurux badnayd.
Cadaalad ha jirtaa leeyahay. Waxaan rajeynayaa in si degdeg ah ninkaas ciqaabtiisa loo mariyo.
Waxaan u aragnaa aniga gabadhaas masaakiinta inay cadaaladdeeda heshay. Sida Calina waxaan leenahay asagaba naftiisa cadaaladdii oo helay, sababtoo haddii dhib aa geysatay lagaa gudo ama lagaa mago, adiba cadaaladaa heshay.
Maalinimadii shalay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in uu gubay xaaskii asaga u dhexaysay, Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis Jaziira, ku jirta firinjeerka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Inkastoo familkeeda oo shalay galab warbaahinta la hadlay ay sheegeen in la aasi doono maalinta beritaah. Go'aanka maxkamadda shalay ka soo baxay ee ahaa in dil toogashaa lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo dhoweeyeen go'aankii ay shalay maxkamadda gaartay, kaasi oo ahaa in dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdilcasiis. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya.
Wallaahi ani ahaan go'aanka maxkamadda shalay ay qaadatay oo Sayid Cali ay ku xukuntay dil toogasho ah, ani ahaan waan soo dhaweynaa. Waxaan u arkaa inay tahay shaqo wanaagsan oo maxkamadda ay qabatay, inay muuqato in qofkii dembi geysto in waddada cadaaladda la marsiiyo. Ani ahaan waan soo dhaweynaa, maxkamaddana waan ku bogaadinaa. Kolley xaqiiqda Ilaahay baa haya, laakiin baaritaano iyo caddeemo badan ee maxkamadda ay ogaatay darteed waa waxay go'aan ku qaadatay. Marka waa soo dhaweynaa, sababta waxaan dareemi karnaa dhibka Sayid Cali, falka Sayid Cali markii uu dhacay waxaa ka dambeeyey falal kaloo badan oo asaga daba socday. Haddii falka Sayid Cali uusan cadaalad heli laheenna, problemkuu sii badan lahaa, dhibaatooyinkana sii badan lahaayeen. Marka maadaama falkii Sayid Cali iyo gabadhii dhimatay, Allah u naxariistee, ay maxkamadda go'aan cadaalada ka gaartay, dadkii ehelkii iyo qaraabadii gabadha ay ka dhimatana ay ku qanceen, cadaaladna ay heleen, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhibaatooyin dambe ama probleemid dambe oo noocaasa inaysan dhicin, ama ay arrintaas go'aankaas maxkamadda ay qaadato darteed ay u fududaadaan ama ay u yaraadaan. Wallaahi horta hore dadka waxaa la rabaa inay sharciga ay wax badan ka ogaadaan. Qofka dembiilaha ah xaq wuxuu leeyahay horta inuu awokaato qabsado. Haddii la xukumo, xaq wuxuu leeyahay inuu racfaan qaato. Waa wax sharciyadda ku qoran waaye. Laakiin waxaan rajaynaynaa anaga sidii shalay ay u dhacday go'aanka oo macnaha noola muuqata in gabadhaas, Allah u naxariistee, ay cadaalad heshay, in maxkamadda racfaankana waddadaas oo kale dhacdaan rajaynayna insha Allah, si gabadhaas ay cadaalad u hesho. Yes, saameyn badan ay ku yeelanay in falalkaas aan lagu dhiiranin ama ay yaraadaan. Saameyn ay ku yeelanay go'aanka shalay maxkamadda ay qaadatay. Sidaa ognahay, falkii Sayid Cali markuu dhacay magaalada waddanka dhan wuu qasmay. Maalinba social media maalinba arrinaa la soo dhigayay, nin xaaskiisa dilay, gabar ninkeeda ceejisay, waxaasoo dhan falkaasay daba socdeen. Lamaanayaal dhibaatooyin isku geystay.
Muxuu ahaay?
Isdhibaateeyey.
Kuwa isdhibaateeyey, hooyo iyo labadeeda wiil ayaa waxa ay dileen
saygoodii dileen, adeerkood dileen. Waxaasoo dhan waxay daba socdeen falkii Sayid Cali lagu eedeeyey.
Marka ma la isdhihi karaa dadka falalkaas iyaga naftirkooda geystay ilaa iyo haatan ay hayaan laamaha amniga, cadaalad noocan oo kale waa heli doonaa?
Waan rajaynaynaa. Aniga maxkamadda ku kalsoonnahay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii fadhiyey shalay maxkamadda oo dhegeysanayay dacwadda, qaabka maxkamadda go'aanka ay u qaadatay, qaabka ay macnaha u kala dhexdhexaadinaysay, qaabka markhaatiyaasha iyo eedeysanaha su'aalaha la weydiinaya, dhammaan maxkamadda waa ku qanacnay. Waxaan u aragnaa aniga gabadhaas masaakiinta inay cadaaladdeeda heshay. Sida Calina waxaan leenahay asagaba naftiisa cadaaladdii oo helay, sababtoo haddii dhib aa geysatay lagaa gudo ama lagaa mago, adiba cadaaladaa heshay, laakiin adoo dembi galay inaad magaalada sii joogtid, taasaa problem. Marka waxaan leenahay Ilahay dembigaaga ha dhaafo, gabadhaas masaakiintaana Ilahay u naxariisto.
Waa dhawahay walaal, magacayga Muni Isaaq Cali Macalin waaye. Maasha Allah, waan faraxsanahay. Cadaalad ha jirtaa leeyahay. Waxaan rajeynayaa in si degdeg ah ninkaas ciqaabtiisa loo mariyo.
Maxkamadda dabcan markii muxuu ahay go'aanka soo saartay, abuukaataha u doodayay eedeysana Sayid Cali Waxa uu sheegay inay racfaan qaadanayaan.
Wax racfaan lahaa ma jiro. Weecadda ninkan kasii maaq inuu naagtiisa u gube, isna waxaa la rabaa siduu u gubo in loo gubo macnaha oo tiirka la geeyo.
Ehelka waxay sheegeen in beri la aasi doono, bal ka war.
Kolley isna waa lala aasaa macnaha, saas le waa. Ilaa nin naagtiisa gubo yaa u arxamaay, naagtiisa xaamilo gube arxamaa jaaga.
Gabdhaha Soomaaliyeed sida falkan u dhaca waxaa waa guriga ka cabsadaan.
Allo, maxaa la sameynaya haddii oo yacni nin iyo naag isqabaa isku guboyin? Single-nimada lanoo fiican.
Bal ka war adiga ninka hasaawaa la sameynaysa xoogaa yar shaki wax ku galay.
Zaa'id, nin naagtiisa xaamilo eh gube wuu daa macnaha.
Cabsiyaa gashay.
Aa, kan magaalka haddii lagu sii daeyo bes waaye, naagaha Soomaaliyeed dhan wada guwaaye. Marka in tiirka la geeyaa noo roon ninkaas, insha Allah.
Anigu ka garyaqaan ahaan iyo ka siyaasi ahaanba, runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay dadka badankooga cadaalad bay u arkayeen, laakiin waxaa aaminsanahay in dil lagu xukumaa way habboonayd, laakiin aan waxaan aaminsanahay in xabsi daayin loogu bedelo ayaa ka qurux badnayd. Oo xabsi daayin waxaa suuragal ahayd ninkaasi inuuna gabadha gubis lahayn oo guriga gubis lahaa, maadaama guriga ay rabtay inay isaga ka saarto, gurigana ay ku raaxaysato, ay nin kale ay ku guursato. Marka guriga gubis lahaa, iyadiina waa raaciyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ninkaa xabsi daayin lagu xukumay ahayd, laakiin haddii dil toogashaa iminkana lagu xukumay, waxaan aaminsanahay go'aanka cadaaladda ee maxkamaddu riday waxba ku kordhin kari maayo.
Qodobadii maxkamadda ay ku soo eedeysay waxaa qayb ka ahaa in cadeymo lagu helay oo ah in asaga gubay, adigana waxaa leedahay guriga gubo islaa. Bal arrintaa iyadaa ka war.
Wallaahi walaalo, caddaymaha waxay sheegayaan inuu guriga rabay inuu gubo si inuu gurigaa loogu raaxaysan, laakiin caddaymaha qaarkood waxay sheegayaan ninku nin aad u hinaasiya oo u kulul oo dee gabadhiisa aad u jeclaaba ahaa. Markaan waxaa aaminsanahay inuu gebigeedaba gubo way habboonayd, laakiin in cadaalad lagu xukumo oo dee la xukumo way habboonayd, laakiin inuu gabadha gubo waa may ahayn walaal. Marka waxaan anu aaminsanahay caddaymaha lagu helay 79% sax bay ahaayeen, laakiin 21 baa khaldanaa, 21-kaa khaldanaa.
Laakiin annafsu binafsi meesha ku jirto ma?
Waa tahay, laakiin mararka qaarkood adoona ku talagal u samayn ayaa camdi kaaga dhacaysa.
Ma lisdhihi karaa marka kulley go'aanka waa uu soo baxay, fulintiisa ma lisdhihi karaa si cadaalad ayaa lagu fulin doonaa?
Anu waxaan aaminsanahay rafcaan bay qaateen, bal maxkamadda labaad baynu ka garsugaynaa. Haddii maxkamadda labaadna dil ku xukunto, bilqasab tiirkaa la geynaya, laakiin sinaba ugama badbaadaya ninkaasi xabsi daayin iyo dil, labadaa midun bay noqonaysa.
Falalkan dabcan markii ninkan uu xaaskiisii gubay, waxaa ka dambeeyey falal badan oo falalkan daba socda.
Waa dhab.
Ma lasdhihi karaa maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah, falalkaasi isagaa waa uu yaraan doonaa?
Nin maalmahan dilkaa soo batay waa runtaa. Maxkamadda hadday dil toogashaa qofkii qof dilaba ku xukunto, waxaan aaminsanahay dilalku waa yaraan doonaan, wax badan waa yaraan doonaan. Markaan waxaan aaminsanahay dil toogashaa in maxkamaddu waxa weeyaan ay ku xukuntaa, haa, in maxkamaddu dil toogashaa ku xukunto waxay keenaysaa in cidda beena qof dilin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqday xukun ay dadka Soomaaliyeed in badan ay sugayeen, kaasi oo ahaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysnaa in uu gubay xaaskii asaga u dhexaysay ee marxuumad Luul Cabdilcasiis Jaziira, Allah u naxariiste. Bilmirbere, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.